Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo mas-uuliyiinta iyo dadkii shacabka ahaa ee doontu kula gadoontay fatahaadda ka dhalatay webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo furay xafiiska isku duwidda qorshaha xalka waaraha ee barakacayaasha. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo ansixiyey ajandaha kalfadhiga ee golaha wakiilada. Mudanayaasha golaha shacabka oo akhrintii labaad iyo saddexaad mariyey wax kabeddelka sharciga iibinta qaranka iyo sharciga tirakoobka. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ahaa ee ay doonidu kula gadoontay fatahaadda ka dhalatay biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Doontii ku rogmatay saakay inta u dhexeysa xaafadda Xaawotaako iyo deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la socday duqa degmada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabeelle Dahabo iyo dad kale oo shacab ahaa. Sidoo kale dadka saarnaa doonta ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo 30 ruux ayaana waxay kusii jeedeen deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana waxaa lasoo badbaadiyey duqa degmada Beledweyne Safiyo Sheekh Xasan Cali Jimcaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Inkastoo ay jiraan dad badan oo aan lagu haynin nolol iyo geeri midna. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dadka weli la la'yahay ay ku jirto la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare, Marwo Dahabo iyo ciidamo ilaalo u ahaa duqa magaalada Beledweyne. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in guud ahaan dadka lasoo badbaadiyay ay gaarayaan 14 ruux, halka la la'yahay 14 ruux markii laga reebo laba ruux oo la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshatay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne oo biyo fara badan dhigay afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, iyadoona dadkii badi ay ka barakaceen gudaha magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa ansixiyey ajandaha kalfadhiga ee golaha wakiilada. Waryahayga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa kalfadhigooda 45aad fadhigiisa saddexaad ku ansixiyey ajandaha rasmiga ah ee uu ku shaqayn doono baarlamaanku. Qodobada ugu muhiimsan ee ku jira ajandahan la ansixiyey ayaa waxaa ka mid ah la xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Deni, dabagalka heshiisyadii hore iyo kuwa cusub, xaaladda waddada Ceeldaahir iyo Cerigaabo, iyo sidoo kale ka hadalka xaalufka dhulka iyo jariifka badda. Xogayaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame ayaa saxaafadda uga warbixiyey ajandaha ay ansixiyeen golaha wakiiladu.
Ajendayaasha uu goluhu maanta sida ku ansixiyey ama uu ansixiyey waxaa ka mid ah ansixinta xeerarka sida kumeel gaarka ah ee guddiga joogtada usii ansixiyeen, ansixinta miisaaniyadda 2019, ansixinta guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, ogolaanshaha qorshaha istaraatiijiyadeed ee 2019 iyo 2024 ee golaha wakiiladu uu ku howlgeli doono. Sidoo kale wixii xeerara ay xukuumadda usoo gudbiso, heshiisyada ay xukuumaddu gashay kuwii hore dabagalkooda iyo kuwa cusubba, sidoo kale dib u eegista xeerarka u baahan in dib u eegista lagu sameeyo, xaaladda amniga, siyaasadda, dhaqaalaha dalka, arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya, la xisaabtanka xukuumadda, xaalufinta deegaanka Iyo jariifka badda, dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, xaaladda wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, dib u eegista hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, shaqaalaha ajaaniibta ah, barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland iyo xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag ayuu ajendaha ugu muhiimsan ee maanta golahu wakiiladu ay ansixiyeen kuna howlgeli doonaan oo ay ka koobnaayeen.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa furay xafiiska iskuduwidda qorshaha xalka waara ee barakacayaasha. Waryahayaga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta furay xafiiska iskudabaridka qorshaha xalka waara ee qaxootiga iyo barakacayaasha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey ujeedada loo furayo xafiiska, waxaana munaasabadda furitaanka goobjoog ahaa wasiirada gargaarka, arrimaha gudaha, waxbarashada, howlaha guud iyo haweenka iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha. Deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamka ee dowladda Soomaaliya oo iyana shir ka qayb galay ayaa ammaanay qorshayaasha dowladda ee xal u helidda iyo maareynta barakacyaasha. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa khudbadiisa furitaanka xafiiska ku caddeeyey in ay muhiim tahay in si wadajir ah loogu shaqeeyo xal u helidda barakacayaasha si ay u helaan nolosha ay u baahan yihiin ayna uga qayb qaataan hagaajinta mustaqbalka dalka.
Sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha bariinsaday dalkeenna muddooyinkii u dambeeyey oo ay dhowr shay sabab u yihiin. Mid ka midana hadda aynu tusaale ahaan uba arkayno fatahaadaha Beledweyn iyo webiyada ka socda iyo daadadka markastoo ay dhacaan barakicinaya dadkii. Haddii abaaro ay dhacaan sidoos leeg barakicinaya, culays magaalooyinka ku keenaysa, noloshii iyo dhaqaalihii taabanaysa, beerihii taabanaysa, dalagii taabanaysa. Marka waxaan fahamsanahay kulankani inuu ujeedadiisu tahay sideebaa mar walba waa inagu soo noqnoqonayaan daadadkii fatahaya oo hadda waa barriinsanay. Kal hore ahayd markii guddida qaran aynu magacawnay fatahadihii webiga Shabeelle iyo Jubbaba oo meelo badan dad iyo xoolaba laayoo baabiiyey, daadadkii ay guryihii gelayaan oo baabiinayaan. Marka sidee baynu uga hortagnaa abaartii si lamida markay waa inagu soo noqnoqotay, iyadana si aynu uga hortagnaa? Marka xalka waare la raadinaya aniga aragtidayda waxa weeye oo dhowr iyo tobanka wasaaradood iyo hay-adood ay ka wada shaqaynayaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhammaanteedba, maxaa noqon kara ka hortagga aynu samayn karnay loo baahan yahay? Muxuu yahay? Yaanay noqon uun gurmad iyo katabadag iyo taandhooyin iyo marakaneeca iyo waxoogaa raashinahoo lagu xidhxidhay baco, marba ha la geeya meeshii dadku ka kaceen, berrina haddana ka maalin waa taagan tahay. Ninkii la yidhi doqon buu ahaayoo uu lumay ee lasoo helay wuxuu yidhi: "Maxaydun igaga qosli, berriba waan lumi doonaa." Marka inaanay nolosheenna noqonin berriba daadkii waa soo socdaa, berriba abaartii waa soo socotaa, berriba haddana waa barakici doonaa. Marka xalka waaraynu raadinaynaa maanta markaynu maskaxda isku darno, hadday siyaasad tahay, hadday shuruuc tahay iyo hadday nidaam tahay iyo dhaqaalihii iyo tamartii aynu isu geyno hadday tahay iyo xidhiidhintiiba, waxa weeye mid aynu kaga hortagayno, ku maamulayno barakacaas ay keenayaan daadadka, ay keenayaan duufaanada, ay keenayaan abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka ee ka dhacaya, oo Soomaaliya ay tahay dalka ugu horeeya had iyo jeer saameynta culus ee ba'an uu ku leeyahay. Way inoo furan tahay si rasmi ah xafladdu, waynuna ku dhawaaqaynaa in aynu aasaasno maanta hadduu Ilaahay yidhaha xogeynta. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Xal u helidda barakacyaasha ayaa ka mid ah halbeegyada ugu muhiimsan tubta horumarinta arrimaha bulshada oo ka mid ah afarta tub qaran ee shaqooyinka dowladda lagu saleeyey. Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa furay shirka dib u eegista waxqabadkii 2019-ka iyo qorshaha 2020-ka. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Si dib u eegis loogu sameeyo waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay, caqabadaha jira iyo waxyaabaha ka qabsoomay mashaariicdii caafimaad ee la fuliyey iyo sida looga gudbi karo iyo waxyaabaha ay wasaaraddu qaban doonto sanadka soo socota, ayaa kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, agaasimayaasha wasaaraddaasi iyo hay-adaha dhinaca adeega caafimaad ka kaalmeeya wasaaradda ay ku gorfeynayeen kulankan saddexda maalin socon doona, sida uu sharaxayo agaasimaha waaxda asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Abshir Xirsi.
Waxaan ku faraxsanahay in 2019 hadda aynu soo gabagabada ah oo maanta aynu November dhowdahay inay bilaabato, inaanu wax badan qabannay marka la eego dhinaca caafimaadka, gaar ahaan primary health care marka laga eego, dhinaca caafimaadka asaasiga marka laga eego. Aad iyo aad ba xarumihii oo batay oo nambarkii sanadkii 2018 ay haayeen ay ka soo bateen, ololayaal fara badan oo kala duwan oo la qaaday oo ay ka mid yihiin malaariyadu, ay ka mid tahay tallaaladu, ay ka mid tahay nafaqadu, tiimam fara badan oo qaaday mobiles oo dad badan oo aan la gaari jirin gaaray oo u sameeyey adeeg caafimaad u sameeyey. Alxamdulilah, halkaan lagu soo bandhigi doonaa, kolley waa arki doonaa. Waxaan dareemayaa aan xaqiiq ahaan aan ogahay sanada sanada ka dambaysa in caafimaadku uu ka soo fiicnaanayo, adeegga caafimaadka la gaarsiiyo dadweynaha. 2018-kii, 2019-kii waxaan dareemayaa ilaa dhowr toban xarumood oo cusub in lagu soo biiriyey gobollada Karkaar iyo Bari ay ku soo biireen, taasuna qayb ka qaadanayso dad badan oo u lahaan jirin adeeg caafimaad aan heli jirin inay helayaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax oo shirka furay ayaa tilmaamay in shaqo kasta ay caqabad leedahay, balse loo baahan yahay in sanadka kan xiga aysan dib kuugu soo noqon.
Marka shaqo kastoo aad qabanayso, hadday ahaan lahayd adeeg, hadday ahaan lahayd production iyo alaabaad soo saarayso, hadday ahaan lahayd ganacsi, shaqo kasta waxay leedahay caqabado. Caqabadahaasna mar kasta inaanay kugu soo noqon oo sanadka kugu soo socda ama bisha kugu soo socotaba aanay kugu soo noqon baa runtii wax lagu bartaa laguna horumaraa. Taas weeye taynu maanta halkan u joogno. Waxaan rajaynayaa 3da maalmood markay dhammaadaan inaynu aqoonsanno caqabadihii ina soo maray, aadna ka munaaqishootaan sidii caqabadahaas xal looga gaari lahaa oo aanay u soo noqdeen sanadka soo socda. Waxaan kale oo filayaa inay ajandaha ku jirto inaad sanadka soo socda balaankiisii ama habraacii shaqada la sii dejiyo haddii laha idmo. Taana waxaan rajaynayaa inay noqon doonto hab wanaagsan oo aad ku wada shaqaysaan kulligiinba, hay'adaha kala duwan iyo wasaaradda caafimaadkuba, in lagu heshiin doono haddii laha idmo. Shirkiina waa inoo furan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo ku magac dheer Indhacase ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee la xidhiidhay, islamarkaasina ahaa inay Puntland la wareegtay inta badan bariga gobolka Sanaag. Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda xisbiga Kulmiye, haatanna ka mid ah golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni hadalkii uu sheegay ee la xidhiidhay in Puntland ay gacanta ku hayso Sanaag Bari aanay waxba ka jirin. Waxaanu sheegay in haatan Somaliland ay halkaasi mashaariic ka wado, dadka deegaankaasina ay taageersan yihiin Somaliland. Siyaasiga oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaladda horta Sanaag Bari dee waa nabad marka hore. Wax dhibaataa iyo wax iska hor imaada oo dagaali oo ka jira meeshaa ma jirto. Xaaladduna hadba waxay ku xidhantahay situationka markaa jira. Waxaan maqlayay xalay iyo habeen horeba xisbiga mucaaradka Waddani oo lahaa gobolkaasi waxa weeye Puntland baa la wareegtay, oo Deni baa wuxuu ka yidhi, madaxweynaha Puntland baa wuxuu ka yidhi baarlamaanka iyo beeshii caalamka oo dhex fadhida, gobolkaas Sanaag anigaa gacanta ku haya intaa Yube iyo hareeraheeda mooyaane ilaa Buuhoodle. Waxaanu u sheegaynaa dee odagu waa cadhaysnaya, su'aalaha adag baa la weydiiyey, malaa waxba kama oga eh. Dad in yaroo dadka reer Sanaag oo cadhooday xoogaa cadho yar ku tagay mooyaane, oo intiina hadda dowladdu indhaha ku hayso mashaariicdii ay dalka ka socoto oo mashaariicdii loo diray, oo ilaa aad xalay arkayseen Geeldoora oo waddadii Laasqoray iyo u dhaadhacaysa mashaariicdii laga wado, Xingalooloo laga dhisay cusbitaalkii weynaa, Yubboo laga furay meeshii sariibadii weynayd, Dhahar oo ay ka socoto hadda xalay aanu la joognay raggii ay nala soo hadlayeen oo howlaheedii ay socdaan. Waxaad nin walba woo muuqataa inay Sanaag Somaliland tahay. Wax guuraayo oo gawaadhi lagu raray ummaddii meeshaa taallay sida ay u hadlayeen Waddani, annagu nooma muuqan oo la raray oo la geeyey Sanaag. Ummaddii Sanaag Bari oo dhan bay ka soo qaadeen dad guuray oo tegey Puntland galay. Dalku ma tago adeer, waa Somaliland. Saasaan u sheegaynaa oo runta ugu idinku sheegayna.
Laakiin madaxweynuhu Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu si cad farta ugu fiiqay inay arrintaas jirto.
Dadkii lahaabaa Sanaag jooga, anigu kuma oga ciidan jooga. Anigu waxaan ogahay ciidamadii Gaalkacyo badankood inay tageen, ciidamo markii hore la keenay inay tageen, dadkii baa jooga. Dowladduna indhaha indha gaaray ku haysaa. Haddana istaraatiijiyadii baa gacanta lagu hayaa ee madaxweynaha iyo dowladdu ku hayaan, waayo waa la qaadi karaa. Lakiin waxaan anagu leenahay, Puntland u sheegaynaa mar walba oo ku celcelinaynaa: laa talcabu naar, war dabka ha ku cayaarina, dab laguma cayaare, dagaal looma baana. Haddaad tiraa ilaa Ceer Gaabaan haystaa, waxa weeye dee dagaal baad doonaysaa. Hadhu beesha caalamkuna waa ogyahay inaadan dhul aadan adigu lahayn oo shaqo ku lahayn ee Somaliland ee xuduudaha British Somaliland ilaa Buuhoodle adigu aad sheeganaysid. Waa iska jiraan dad yimaadaa, dee dadku way isu gudbaan xuduudaha Etoobiya, waa laga gudbi karaa, meelaha waa la tegi karaa, lakiin annagu maanaan arag dad gawaadhi inta lagu guray guuray. Sanaag oo dhan miyaa guurtay oo Puntland aaday? Dhulku waa dhul Somaliland, waana joogaan, dadkiina waa joogaan, dowladdiina waa ka horreysa. Annaga mashaariicdii xalayto ilaa Geeldoora Laasqoraa loo sii dhaadhicinaya ay sii socdeen, iska daa meelaha kale. Marka waxa weeye dee haddaad iska sheegatid meel waa iska sheegan kartaa, laakiinse waxa weeye dhulku waa dhul Somaliland, dowladduna gacantay ku haysaa, horena mashaariicdii intii dambena waa diraysa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrintii labaad iyo saddexaad waxa ay mariyeen wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo sharciga tirakoobka. Waryahayga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Waxa uu ahaa kulanka shanaad kalfadhigiisa lixaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Koorumka ayaa ahaa 140 mudanayaal, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee wax kabeddelka sharciga iibka qaranka, akhrinta saddexaad sharciga istiraatiijiyadda qaranka iyo sidoo kale akhrinta koowaad heshiiska ka mid noqoshada Hay-adda Damaanadda Maalgashiga. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa fikirkooda ka dhiibtay saddexdan hindise sharciyeed ee maanta la hor keenay.
Guddoomiye, sharcigan maalin horenta markii la keenay ee akhrintiisii koowaad, maantana akhrintiisii labaad, muhiimad gooniyuu leeyahay. Doodowna dhaliyey maalintii hore, maantana waxaan rabaa akhrintan labaad qodobo qaarkood oo in lagu soo daro u baahan oo aanan ku jirin bedeladii sida hadda guddoomiyaha uu u sheegay baa jirta, laakiin maadaamaan sharcigii koobigiisii hadda aynan haynin, qodobada hadda meesha lagu sheegayna mataqaanaa aysan ku jirin, waa ma ii dhamaystirma, laakiin qodobkaas gadaalaan idinkala sheergarayn doonaa.
Sharcigaas inuu fulo oo shacabku uu ka faa'iidaystana cidda laga rabo waa annaga. Annaga cambe ma soo saarno, liin dhanaan ma soo saarno. Halkan shuruuc iyo qaraaro iyo waxaa ka soo baxa, ciddii dabageli lahaydna annaga wey. Waxaan kaloo dhaliilayaa hadda meeshaan waxa ugu weyn oo loo soo celiyey sharcigan ani hadda aan arkay, waxaa ka muuqata in la yidhaahdo loo soo celiyo, la yidhaahdo qodobadan hala bedelo, la yidhaahdo wasiirka wuxuu ku soo saarayaa xeer gooni ah oo loo dan leeyahay wixii sharciga ku qornaa in laga leexiyo oo xeer aanaa ogeyn oo wasiir uu soo saari doono haddana la yidhaahdo sharci ahaan uu ansixiyey. Ani maba qababo sharci dambe oo aad noo keenaysaan wasiiraa xeer ku soo saari doona inaan meeshaan la keenin.
Maxaa la jiray reference gareeyey qodobka 32aad ee dastuurka in markaa wuxuu dhahay lagu soo lifaaqo waaye. Marka qodobka 48aad faqradii saddexaad, marka waxaan u qornay si waafaqsan qodobka 32aad faqradiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Maamulka Istaatistikada Qaranka wuxuu ogeysiis ku soo saarayaa ama ku baahinayaa faafinta rasmi.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Codayntaanada sidaan ayay u dhacday. Sharciga istaatistikada qaranka 2019-ka waxaa ogol u codeeyey 137 xildhibaan. Waxaa diiday waa eber, wax diiday ma laha. Waxaa ka aamusay saddexaa ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharciga istaatistikada qaranka 2019-ka sidaasuu ansax ku yahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Shirka annagana waa noo xiran yahay. Aad umahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kampala ah ee caasimadda dalka Uganda. Waryahayaga Cabdinaasir Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Kampala nooga soo diray.
Waanu dhibannahay.
Waanu cabanaynaa. Safaaradda waxaa ka jira wax la yidhaahdo corruption, waxaa ka jira musuq maasuq, waxaa ka jira eex. Ardaydii Soomaaliyeed ee dalka Uganda joogtay waa la kala qaybiyey.
2 wiig ka hor ayay baaqan direen arday Soomaaliyeed oo ay qayb ka ahaayeen arday ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo cabasho ka ahaa madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Maantase waxay heleen fariintii ugu horreysay jawaabtii ay sugayeen oo qalbiyadooda qaboojisa.
Halkan waxaan u nimi inaanu ardada reer Puntland baaq baa nooga yimi ahaa inay caqabado la kulmeen. Wasaaradda Waxbarashada Puntland waxay u adeegtaa 4 milyan oo reer Puntland, ina gudaha joogto, ina dibadda joogto.
Waa agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Axmed Shirdoon, oo qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo socdaal shaqo kusoo gaaray dalka Uganda. Waxaana ujeedka socdaalkooda uu ku sheegay ka jawaabista baaqi ardayda Puntland ee dalka Uganda.
Annagoo ka jawaabayna baaqii ardada baan halkan nimi si aan u ogaano. Haddii lahayd mane waxaan la kulmi doonaa ardada, waxaan tegi doonaa jaamacadaha, waxaan isku dayi doonaa insha Allah intaan joogno inaan xiriir kala duwan la sameyno dadka dhigayaga ay halkan jooga ee ka mid ah wasaaradda waxbarashada dalkan iyo weliba jaamacadaha. Aan danaynayno inaan iskaashi fiican kala yeelano sidii ardadan u aqbali lahaayeen, caqabadaha jirana meesha uga saar lahayn haddii laha idmo.
Arday iyo odayaasha jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda uu soo baxay soo dhoweynta wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa dhankooda ammaanay dadaalka wasaaradda, sidoo kalena uga mahadceliyey sida ugu dhagan nugul yihiin ardayda Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa u sheegay SBC inka wasaarad ahaan ay u taagan yihiin wax ka qabashada caqabad kastaoo soo wajahda ardayda Puntland ee wax ka barta gudaha dalka iyo dibaddiisa, oo sida uu sheegay ah mustaqbalka dalka.
Waxaan rajaynayaa insha Allah fariintaas inay gaadho dhammaan ardayda reer Puntland ee qurbaha ku nool ee raba inay waxbartaan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland waxay ugu dadaalaysaa arday kasta oo reer Puntland ah dalka uu joogo iyo halka uu joogo, haddii wakhtigu noo saamaxo, inaannu ku booqanno, caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta aan la qaybsanno, aannu u sahalno, ku dadaalno sidii uu waxbarashada uu meelaha iyo dalalka uu ka doontay uu si hawl yar u heli lahaa. Si maaragtay qofkaas waxbaranayaa waa mustaqbalkii ummadda, waa mustaqbalkii dalkeenna, waa mustaqbalkii Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arday kasta oo reer Puntlandihi inuu ku qanco Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland inay isaga u shaqaynayso, isaga u howlan tahay. Meel kasta iyo goob kasta ay joogaanna waa nala soo xidhiidhi karaan, sida ay haddaba meelo badan noogala soo xidhiidheen. Turkigay nagala soo xidhiidheen, Bangaladesh bay nagala soo xidhiidheen, kuwa Jaynaha joogaa nala soo xidhiidhay, kuwa Suudaan, kuwa Masar, kuwa Sacuudiga, kuwa Uganda laftarkeeda iyo meelo kale oo fara badan. Waxaan rajaynaynaa inaannu u adeegno ubadka reer Puntland oo wasaaraddu ay u igman tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ka dowlad ahaan waxaan rabnaa ummad isku xidhan, dowladdooda aaminsan, dalkooda aaminsan, raba inay hormariyaan dalkooda iyo dadkooda, aqoon ku horumariyaan. Qof kasta oo reer Puntland oo dabadda wax ku baranaya, waxbarashadiisa marka uu soo gebagabeeyo, waxaan rabnaa inuu dalkii dib ugu soo noqdo, u faa'iideeyo ummaddiisii, aqoonta uu soo bartay ee dalalka aynu saaxiibadana uu ka soo bartay inuu dalkii ku soo celiyo, nala shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marar waynu fardhiyo badan baynu isku waraysan doonnaa, waana kulmi doonnaa jaaliyadda guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda annagu aanu u adeegayna reer Puntland.
Intay ku sugan yihiin dalka Uganda wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland waxay booqan doonaan qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka Uganda, sidoo kalena kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda iyo madax ka tirsan waddankan. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka socda Hirshabeelle ayaa kormeer shaqo waxa ay ku gaadheen degmada Mahaday xilli uu webiga Shabeelle halkaasi fatahaada ka geystay. Waryahayga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi Mahaday nooga soo diray.
Degmada Mahaday waxa ay ka mid tahay degmooyinka Shabeellada Dhexe. Waxa ay qiyaas ahaan Jowhar u jirtaa ilaa iyo 27 kilomitir. Waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood oo kale ah Horseed, Buurane, 21-ka Oktoobar iyo xaafadda Kacaanka. Dadka dega degmada Mahadaay waxa ay isu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato. Sanad weliba oo dayr ah sidani oo kale, degmada iyo deegaanada ay xeeriso waxaa saameyn ku yeesha daadadka fatahaadaha uu ku sameeyo webiga Shabeelle ee mara Shabeellooyinka. Sanadkan waa sanadka ugu saameynta badan ee webiga uu soo fatahay.
Marka loo eego fatahaadaha sanadihii hore ee uu ku dhufan jiray degmadani Mahadaay. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle iyo xubno xildhibaano ka mid ah maamulka Hirshabeelle ayaa kormeer ku tagay degmada Mahadaay ee gobolkani Shabeellada Dhexe, waxayna agabka lagu xiri lahaa fatahaadaha uu geystay webiga Shabeelle ku wareejiyeen maamulka degmada Mahadaay, oo sidoo kale ay ka dhageysteen macluumaad ku aadan sida fatahaada uu ugu geystay webiga Shabeelle. Waxaana ugu dambeynba xubnihii wafdiga ahaa ay kormeero ku dhex mareen afarta xaafadood ee degmada Mahadaay ay ka kooban tahay.
Degmada Mahadaay gudaheeda iyo tuulooyin la xiriira waad arkaysaan biyahan fatahayo laamigii gooyey. Mahaday waxaa ay tahay in ay go'doon ka tahay dhinaca bari iyo galbeed. Waddadaana u furneed iyaduna waxaa waaye oo laamigeed waa tan. Biyahan hadda say u socdaan waxay geli karaan haddii aan la hor istaagin meesha la yidhahdo eeraboort. Saameynta ay ku yeelatay degmada Mahaday, dad badanaa barakacay, qoysas baa barakacay oo aan ku hoyan hoygii ay lahaayeen oo u baahan, hadduu Ilaahay kuu diidin, waxay u baahan yihiin hoy ay galaan.
Haddana meesha aan taagan waad u jeedin, waa dhulbeereedkii, waddadii iyo magaaladii intaba. Maaragtay waxaad moodaa inay maaragtay biyihii meel kasta ay ka soo weerareen degmada Mahaday. Jidadkii u furayna ay hadda maaragtay sidaan ay biyaha ugu socdaan. Beerihii dhulbeereedkaana biyahan hadda aan dhex taaganna waa biyihii fasalkii hore soo baxay, maahan kuwa hadda baxay kaliya. Waa biyihii fasalkii hore soo baxay, webiga sagayada xilligu ahay oo soo baxay, haddana waa ku soo dariyey. Marka waxay taagantay inay maaragtay dadkii degmada ay haddana ay magaalada dhexdeeda ay maaragtay biyihii ku fakadaan, ayagoo dhinaca bari dhulbeereedkii bari oo dhan soo gooyey, dhinaca qoraxsanna sidan ay tahay iyo waddadii meesha aan soo marnay indhihiina ku arkayseen. Waxaan aad iyo aad uga codsaynaa maamulka goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo qof kastoo maaragtay dadka waxyaabahan maaragtay la tacaale inay maaragtay wax alla wixii maaragtay laga qaban karo iyo wax alla wixii maaragtay lala soo gaari karo dadka lala soo gaaro.
Haddana waa arkaysiin jidka yaraa loo maraayo waa go'an yahay. Meesha gadaasheeda hadda waxaa laga arki karaa magaalooyin weyn oo dham oo meesha ku yaalla oo go'an. Dadka soo barakacay oo biyaha marka hore usoo barakacay oo hadda gadaasheena laga arki karaa ayagana oo meesha ku go'doonsan. Marka xaaladda meeshaan taalla ma ahan xaalad caadiya. Ugaar ma aha Mahaday oo ugaar yeeli mayna, dhibaatada waxbuu ka qabaa, laakiin wuxuu ka mid yahay maanta haddii laga reebo degmada Beledweyne meesha ku xigta oo aad u baaba'san waayo dhibaatadaasaa taagan. Ilaahayaan u sheegaynaa, inta kalena waxaan ku celcelinaynaa dowladda dhexe iyo donarsku ha ka soo gaaraan ummaddan inta laga gaari karo.
Degmada Mahadaay oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah degmo wax soo saar, islamarkaana dadkeedu ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, warbaahinta SBC, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka cilaajka Daaru Taqwa ayaa soo gebagabeeyey howlihii shaqo ee ay ka wadeen magaalada Muqdisho, waxa aanay ku waajahan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Maamulka sare ee xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa shaaciyey in hakad la geliyey muddo kooban howlihii shaqo ee ka socday xaruntaas, maadaama safar shaqo ay ugu ambabaxayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si halkaas howlo shaqo ay ugu bilaabaan. Sheekh Cali Mukulli oo ah sheekha daweeya xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, xaasidka ayaa sheegay in dhowaan ay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso, halkaas oo sheekha codsiyo badan ee horey ugu imaadeen. Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa xilligan waxaa soo buuxdhaafinaya dadka qaba xanuunada kala duwan si loogu dabiibo Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe iyo sunnada Nebigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cali Mukulli oo ah sheekha daweeye xanuunadan kala duwan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa hakinta howlihii shaqo ee ka socday Muqdisho iyo safarka dhowaan ay ku tagi doonaan magaalada Boosaaso.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale, allihii ma garanaysa caafimaadkana siiya ayaa mahad iskale. Dadka arkaysa waa dadka xanuunsanaya, waa Allah noo shaafiyo. Waxa haya dhibaataynayana wax kale maaha, waxaa isha qaban way, waxaa la yidhaha wax qalbiga ku dhaca, ruuxda ku dhaca wey. Hadduu sixir yahay, hadduu jin yahay, hadduu il yahay, qofkii waa la il daran yahay. Dhakhtarkii haddii la geeyo, iskaankii la saaro, waxba laga arki maayo. Laakiin mar alla marka Qur-aanka la aqriyo, Waxaa weye isma qari karaan, waa soo baxayaan. Ilaahay waa mahad iskale. Waa xaruntii Daaru Taqwa, magaalada madaxdeed Muqdisho aheyd, xaruntii noogu furneed waa insha Allah biidni Illahi baari. Maanta oo Isniin ayay noogu eg tahay xarunta insha Allah biidni Illahi baari. Waxaan maqnaan doonaa wax maalmo ah insha Allah, wax bil ka yar way hadduu Ilaahay naftii noo daayo. Waxaan maqnaan doono maadaama codsiyo badan ay yimaadeen dadkii sidaa u xanuunsan, waxaa ma garanaysaa na kalifaya waxaa weeye 3 bilood baa dadkeena sugaya insha Allah. Magaalada Boosaaso ayaa ku wajahana hadduu Ilaahay qadaro. 1da bisha aan ka bilaabi doonaa subaxa Arbacada magaalada Boosasaan joognaa, Ilahay hadduu naftii noo daayo. Maanta oo Isniinna xarunta way gabagabaysan tahay, berina waa qalab qaadan doonaa oo Talaada hadduu Ilaahay qadaro, maalinta Arbacadana Boosaaso insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa dadka dhammaan meel walba na sugayaan hadduu Ilahay qadaro inaan Boosaaso ku wajahannahay. Dadka soo socda waxaan u sheegaynaa insha Allah inaan maalmo maqnaan doono insha Allah, wax bil ka yar hadduu Ilaahay qadaro insha Allah. Maalmo cayiman wey Ilaahay idankiisa ayaan usoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay qadaro.
Dhanka kale, Sheekh Cali Mukulli ayaa waxa uu soo hadal qaaday in howlihii shaqo ee ka socday magaalada Muqdisho ay sii socon doonaan, dadkana lasii diiwaangelin doono.
Magaalada Muqdisho ayaa kusoo noqon doonaa, xaruntii way sii shaqayn doontaa, waa sii furnaan doontaa insha Allah, laakiin maalmahan si hakad ayaan usii joojin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Dadkaan xanuunsanayna u dhammayn doonaa, maanta ayaan u gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Fariintan waxaan gaarsiinayaa insha Allah dadka gobollada Puntland ku nool, waktigaan haysano waa wakti yar. Maalinkaan nimaano inaan qabsataan anagu ma heli karno. Maalintaan nimaano shaqada horaan ka bilaabaynaa, 1da bisha waan bilaabaynaa biidni Illaahi baari insha Allah. Waxaan joogi doonaa waa maalmo, inta joogto oo diyaarsan ma waxaan kalena qaabili mayno, inta hadda qoran baan qaabili doonaa hadduu Ilaahay qadara biidni Illaahi baari. Wabillahi tawfiiq. Ummadda waxaan insha meel walba ay joogaan, waxaan anaga maanta ku badbaadi karnaa waa weysada, waxaan ku badbaadi karnaa adkaarta Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka intaa hadduu haysto waxaan kama qaalib noqonayaan, laakiin markuu qofka adkaar la'aan yahay, weyse la'aan yahay, waxaa u fudud shayaadiinta inay weeraraan qofkii. Teleefonada oo hadda halkan Muqdisho ah, kuwa Boosaaso lambaradeena gooliska ahaa baa laga diiwaangelin doonaa dadka insha Allah ka diiwaan gashan yihiin hadda. Laakiin magaalada Muqdisho teleefonada hadda wada haysaan ama kuwa aad arki doontaa shaashadda nala soo saari doono ayay ka soconaysaa insha Allah. Dadkii way sii joogi doonaan, diiwaangelinta rag baa sii joogi doona, xarunta way sii shaqayn doontaa, sii joogi doontaa, dadka waa lasii diiwaangelin doonaa insha Allah. Maalintii ugu horreysaa nimaanana inta diiwaan gashan baan shaqada ku bilaabi doonaa.
Ugu dambeyn, waa kuwan qaar ka mid ah dadka halkan lagu daweeyey iyo dad keenay eheladooda oo dareenkooda ka hadlaya.
Waa sheikh maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ku soo saaray Qur-aankiisa maaragtay oo fashilmay. Sidaa darteed walaalayaal, ama waxa warka kusii dheeraamaayo dad badanoo maaragtay iga dambayn doona. Qur-aankiisa Allah barakeeyo, ikhlaaskana Allah u siyaadiyo, intii ku caafida maadaama maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigana ajir iyo qaar badan Allah ka siiyo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Sheekha Allah barakeeye, nabigiisa Allah ku xariiriyey. Sheekha u duceynaa. Waxaan ka imaaday Gado, meel yidhaha Baar aan ka imaaday. Cunugan xanuunsan baan wadaa oo gafuurkiisa uu saan yahay. Nin Shaafi la yidhaahda yaana soo qaaday oo Harumid baana soo qaaday oo Shaafi baa tiri macnaha anagaa qalayna, anagaa qalayna dheheen, way noo keeneen. Marka Baashi nin la yidhaahda yaa diyaaro soo Harumudaad diyaaro soo saartay, waxaa keentay Shaafi yaa u keentay Shaafi.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Koobkii ciyaaraha ee nabadda iyo isdhexgalka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ciyaarahan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ay wada ciyaarayeen naadiyaal gabdhaha, kuwaasi oo ciyaaraha ciyaaraya kubadda cagta, kubadda basketboolka ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka ciyaaraha ee degmada Shibis ee gobolkani Banaadir. Waxaana ciyaartan soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo ay u talagaleen isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta dhallinyarada. Munaasabadda lagu soo xirayay ciyaartan waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, guddoomiye waaxeedyo ururada haweenka qeybahooda kala duwan iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Shibis iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa muhiimadda ka hadlay ciyaartan ee bulshada u leedahay.
Isdhexgalka bulshada waxaan ka faa'iidnay wax aad iyo aad iyo aad u weyn. Dad col ahay, sida guddoomiye Safiya ay sheegtay, ayaa ku heshiiyey. Run ahaantii waana soo dhowaynayaa. Waxaan Maama Batuulo ka codsanayaa inay 17-ka degme ee gobolka Banaadir ay gaarsiiso isdhexgalka bulshada.
Wacyigelinta waxa laga faa'iidayo waxay tahay isdhexgalka bulshada laga faa'iidaa, waxbarashada waxaa laga faa'iidayaa inay dadka isbartaana laga faa'iidayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa inay dadku wada shaqeeyaan, is-aaminaan, is-saaximaan. Amnigana qayb ayay ka tahay inay isdhex galaan bulshada, amniga qayb ayay ka tahan leeyahay. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo ururka haweenka degmada Shibis caawa way midoobeen.
Dulmiga waxa la dagaalami kara waa hooyo. Hooyaa la dagaalami karto, hooyaana dhashay, calooshayna ku soo qaaday, iyadaana barbaarisay. Haddana burburkii markuu dhacay, iyadaa ahayd tan u kacday biilka ciyaalka, iyadaa u kacday ciyaalka, iyadaa looga tegey. Meesha aan joogno waa meeshii bulshada lagu hanuuninayay.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo soo xirtay munaasabadda ayaa mahadcelin u jeedisay dadkii fududeeyey ciyaarahani.
In Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ay ku guulaystaan hawshii ay ugu talagaleen isdhexgalka bulshada, iyadoo ah meeshii ugu horreysay oo aan ka bilowno degmada tan Shibis. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Shibis iyo waaxda arrimaha bulshada ee degmada dhammaan. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magaciinna dhallinyaradii gabdhaha ahayd ee halkan caawa ku soo bandhigtay cayaarihii kala duwanaa ee isugu jiray kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Hawshan maalin ka hor aan bilownay, maalintii hore iyo maanta. Caawa waxaan rabnaa inaan guddoonsiino kooxihii kubadda kolayga iyo kubadda cagta ee gabdhaha maanta ka sameeya halkan cayaar samida iyo habsamida iyo isdhexgalka iyo sidii wacdaraha badnayd oo ay ciyaartu maaragtay kusoo gebagabowday. Waxaan rabnaa kooxihii number one ka galay kubadda kolayga iyo kooxdii number one ka gashay kubadda cagta inaan koobab guddoonsiino.
Gabagabadii waxaa naadiyadii koobka qaada la guddoonsiiyey koobab oo ay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dabcan cidduu warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Taniyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaanaala.